Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Ardaydaas aad u jeedaan kutubada iyo lacagta ay haystaan, kutubka gacanta midig ayay ku haystaan, gacanta bidixdana xoogaa lacag yar ayay ku haystaan oo biraraf ah. Gabar asxaabteyda ka mid ah oo muraad ay lahayd ayaa ardaydii agoonta ahayd waxay u qaybisay, ee 60kii arday agoonta ahaa waxay u qaybisay 60 kutub iyo magaranaysaye iyo nacnac gadkooda amaba magaranaysaa jallaata gadkooda. Ilmaha waa ogtihiin, waa iska macmacaan jecel yihiin. Muraad ayay lahayd gabadhaasi. Insha Allah biidn Illaahi alkariim muraadka ay lahayd Allah u sahlo, iyadii iyo ehelkeedii iyo qaraabadeeda iyo zoojkeeda iyo magaranaysaa caruurteedaba. Muraad kasta ay rabto inuu Ilaahay u yeelo ayaan u barinay, faatixada ayaan u marnay. Dejiya marka, faatixada ayaan u marnay. Haddeertaan waxaan meeshaan aan u soo galnay, waxaan rabnaa marka inaan idinka idiin sheegno iiddii ayaa soo dhowaatay. Maanta Ramadaan waxa uu marayaa 15, waa maalin sabti ah. Insha Allah biidn Illaahi alkariim ardaydii agoonta ahayd ee 60ka arday ahaa ayaan waxaan rabnaa in aan xagal iidkooda aan u raadino. 60ka arday say kaliyihiin aan idiin soo sheegayaa insha Allah. 60ka arday 28 waa gabdho, 32na waa wiilal. Sidaas ayay 60kii ku yihiin. Da-doodan waxay isugu jirtaa 5 jir ayaa ugu yar, 12 sano ayaana ugu weyn, insha Allah biidn Illaahi alkariim. Asxaabtayda Sheekh Riimi Channel ku xiran, waxaan ka codsanayaa, ma dhahayi qof kasta qofkuu kafaalo qaaday dhar iid ha u gado, idinma dhahayo. Maxaa yeelay dadka qaar waxay kafaalo qaadeen shan, dadka qaar gabar ayaa jirto 10 kafaalo qaaday. 10kaasi arday ma la dhihi karo xagal iidkooda bixi, maadaama ayada qudheeda family ay leedahay, ehel ay leedahay, qaraabo ay leedahay. Laga yaabo in gabdho la dhashteen ama wiilal ay la dhashteen xagal iid ama dhar iid ay ka rabaan ay dhici karto. Sidaas daraaddeeda ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay iga maqlayaan dal iyo dibad, waxaan ka codsanayaa insha Allah biidn Illahi alkariim in awlaaddaasi agoonta ah ay ummadda kaleenta ay la farxiyaan, wixii ay qabaanna ay la qabaan insha Allah biidn Illahi alkariim. Ilaa iyo dhowrkow arday ayaan soo kicinayaa si ay idinka codsadaan, laakiin waxaan soo kicinayaa hal iyo labo ayaan soo kicinayaa si oo magaranaysaa ay idinka codsadaan inay u baahan yihiin dhar iideed insha Allah. Yirisay magaaga?
Nuurte Abdiqaadir Sheemal.
Intan jeesoy maylikere.
Nuurte Abdiqaadir Sheemal.
Haye, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabooyinka Soomaaliyeed dalka iyo dibadda ku nool may warsadaasa, may ku codsadaasa?
Dhar iida fadaan antin ninkaad.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhar iidlankii kiingada ma inka do-aayasa?
Intiin Ilaahay muraajinsiif.
Maasha Allah, muraadkiisa inuu Ilaahay sahlo ayaan ugu baryaa ay dhahday qofkii dhar iid ii gado. Gabadhaasi waa agoon insha Allah, aabama haysato, hooyadeed waa iska danyar tahay. Marka insha Allah kulley waa fariisan kartaa abaya fadhow. Yirisay maylkeere?
Uma Sheekh Abdilaahi.
Maasha Allah, gabadhan sheekh baa dhalay. Ummadda Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, aabooyinka Soomaaliyeed maxaad weydiinaysaa?
Dhar iidana fadaan.
Dhar iid in lagu gado maa rabtaa?
Haa.
Haye, qofkii dhar iid kuu gado faatixada ma u mare? Haye, faatixada u akhri. Bismi Illahi raxmaan raxiim.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Arraxmaan raxiim.
Arraxmaani raxiim. Maaliki yawmiddin. Iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin. Ihdina siratal mustaqiim. Siratal ladiina an'amta calayhim ghayril maghdubi calayhim waladdallin.
Maasha Allah, baaraka Allah fiik. Haye yariisow, maylkeere magaaga?
Cabdimalik Sheekh Abdilaahi.
Maasha Allah, gabadhii hadda maali dhalatay, maasha Allah. Haye, hooyooyinka iyo aabooyinka Soomaaliyeed maxaad weydiisanaysaa?
Dhar iida fadaan ninka.
Maasha Allah, qofkii dhar iid kuu iibiyo maxaa ugu duceynaysaa?
In Ilaahay muraadsiisay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fadhow. Haye yariisow, soo.
Haye, magaaga?
Siyaad Maalin Xasan.
Haye, kar iid way kiin gaday iidun, kar iid way kiin gaday. Haye, kar iid fadaase? Ini oo Soomaalida waliya qabta dadka faraxayan la faraxda fadaase? Dadkun oo hooyooyinka Soomaaliyeed may warsadaasa?
Ini kar iid ninka.
Kar iid intin la siin gado fadaasana? Insha Allah.
Kar iida fadaan intin ninka.
Insha Allah, biidni Illahi alkariim. Fadhow. Okay, walaalayaal, waa kaasaa, intaas ayuu aan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad ardaydaas ka wada farxisaan maalinka awlaaddiina ay iideyso, ay farxayaan, inaad ka wada farxisaan ayaa loo baahan yahay. Faatixada haddana idin soo marayaan. Waxaan joognaa madrasata Aflax ee agoonta, insha Allah biidni Illahi alkariim. Waxaan idin sheegnay, waxaan kaloo idinka ilaaway, gabdhaha tiradooda waa 28 arday waaye. Waa soo qiimeynay calaa gabadhii waxaa loogu labisayaa mintin ilaa iyo cirib. Markaan ku leeyahay waa kabaha ilaa iyo dharkooda. Calaa gabadhii $50 waay kiradeeda amaba alaabteeda. Ii sheeg adiga, ee dharkeeda iidda ah wuxuu goynayaa $50. 28-kaas gabdhood ayaan hormarinaynaa. 32-da wiilalna way inoogu xigi doonaan iyagana. Calaa qofkii waa $40. Gabdhaha iyo wiilasha, wiilasha ayaa raqiisan, gabdhaha ayaa qaalisan. Waxaa loo gadayaa dharka hadda ugu dambeeyo, uguna cusub, loona xiisaynayo. Qof kasta, waalid kasta, hooyo kasta jeclaatay in awlaaddeeda ama gabadheeda ay ugu labisto amaba wiilkeeda ay ugu labisto ay jeclaatay ayaan rabnaa inaan u iibino, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Maxaa yeelay awlaaddan agoonta ah kama liitaan, insha Allah biidni Illaahi alkariim, kama liidan doonaan. Haddeertaan uniformkooda ayay wataan, waad u jeedaa, kutubtooda ayay wataan. Haddii aad ka farxisaan, Ilaah baa idinka farxinaya, insha Allah biidni Illahi alkariim. Waa ogsoontihiin suubanaha sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: aniga iyo qofka agoonta ka faala qaado, sidaas ayaan waxaan ku nahay jannada, ayuu dhahay. Ahey, Rasuul sala Allahu calayhi wasalam waxaa jannada la gelaya amaba la barbartamaya amaba la dhinac, yacni la dhinactamaya oo yacni dhinac soconaya dadka agoonta kafaala qaaday. Marka hore waa mahadsantihiin, madrasadan ayaad u dhisteen oo ma garanaysaa aadka u quruxda badan, ii sheeg saas u wanaagsan. Marka labaadna waxaan idinkaga hambalyaynayaa in ma garanaysaa aad kafaala qaadeen lebiskooda iyo ma garanaysaa uniformkooda iyo kutubadooda iyo qalimaantooda iyo buugaagtooda iyo weliba kabahooda. Haddana waxaa la gaaray iidii. Sanadkiiba waxaa laga yaabaa in laba mar ay iidda ay kusoo toosto. Waa iiddii koowaad, waa ilmihii agoonta ahayd aan iidinayno, insha Allah biidni Illahi alkariim. Waxaan rabnaa 28-daas gabdhood oo gabadhiiba $50 loogu labisayo inaad u soo tartantaan. Falyatanaafasi almutanaafisuun. Waxaa inoogu xigayo wiilasha, 32 arday waaye, iyagana $40 waaye. Qofkii gabar qaadanaya, hal gabar qaadanaya, laba gabar qaadanaya, waxaan ku dhihi lahay welcome. Qofkii hal wiil ama laba wiil ama saddex wiil qaadanayana, waxaan ku leeyahay welcome. Awlaadaasaan waxaan rabnaa in isbuuca soo aadan, hadda maanta waa Sabti, Sabtigan sabtigiisa waxaan rabnaa dharkooda inaan aan dhammayno, aan magaranaysaay aan u wada diyaarino. Sida hadda maanta aan usoo duubnay, aan sabtigii kale usoo duubi doonno iyagoo dharkoodii wataan, hal hal ay idinku mahadnaqi doonaan, hal hal ay idinku soo ducayn doonaan, insha Allah. Hadda laakiin si guud ayay faatixada idinku soo marayaan macallimiintooda, macal magaranaysaay iyo insha Allah biidnillahi alkariim iyo ardaydooda. Haddeertaan faatixada ayay idin marayaan. Inuu Ilahay muraadkiina sahlo. Faatixa gacmaha u taaga kor, saan dhaha mar faatixa. Ilaahu muraadkeena sahal. Ilaahuna soo wanaaji. Ilaahow dadkii na soo wanaajiya wanaaji. Ilaahayow dadkii agoontan usoo gargaara u gargaar. Ilaahow dadkii agoontan ka farxiya ka farxi. Ilaahayow dadkii agoontaanayt u hiiliya u hiili. Asalaamu calaykum.